Waxaan ku faraxsanahay nolosha cusub ee caawa ii bilaabanayso. Waa 20-kii Nofembar, waxaan ku jirnaa sanadkii weli muusa dhammaanin. Waa Ilaahay mahadiis, tan iyo mid kasii qurux badan waa rajaynayaa.
Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamij runtii ka duwan aan barnaamijyadii aan halkan idinkugu soo gudbi jiray. Barnaamijkan ayaa waxa uu yahay arrin aad u yaab badan oo aan ku arkay baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebooka. Arrintan waxay tahay gabar Soomaaliyeed oo dhigatay xaflad weyn, islamarkaana ay isugu yeertay dad aad u fara badan. Xafladdaas runtii ma ahayn xaflad aroos, xaflad qalinjabin ama xaflad soo dhoweyn iyo mid sagootin toona, laakiin xafladdaas waxay ahayd xaflad furitaan. Waa tii Soomaalidaba ay horey u tiri, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Micnaha adduunkan haddii aad joogto wax walba waad arkaysaa, maalin walba oo cusubna wax cusub ayuu wataa. Saaxiib yaal, bal aan isla daawano marka hore gabadha oo ka hadlayso ujeeddada iyo waxyaabaha ku kalifay inay dhigato xafladdan furiinka ah. Bal daawasho wacan.
Xaqiiqatan markaan ka hadlo qisooyinka caawa xalfadan oo dhigo, waxaa ka mid a, ma idinku badi dooni hadalka. Awalan in aan ahay isha keliya, shaksiga keliya ee ma garanaysaa qalbigiisa waxyaabo badan dareemayo, mar walbana aan ku faraxsanahay qisooyinka faraha badan aan nolosha kala kulmaayo. Mar walba ood nolosha wax kala kulantid, waxaa kuu siyaadayo adkeyn iyo inaad kasii qaadid cashiro badan aad nolosha kasii baratid, aad kasii qaadid firfircooni iyo wanaag. Midda kaleeto, xumaan iyo samaan wixii laga bartaa nolosha waxay horumar u yihiin dhiirigelin iyo hor u socod. Ma ihi qof ma garanaysaa u jooji doono horay. Yani qiso jeceel ayaa loo sameynaya xalfadan burburtay 10-kii bishii Octoobar, isha bishii Octoobar, 28-kii Octoobar, bishii 10aad 2020-ka.
Saaxiib yaal, gabadhan waxay leedahay wax walba oo ku soo mara oo dhibaato ah amaba xumaan amaba wanaag kee doontaba, adduunkan waxaa laga qaataa waayo aragnimo. Runtii taas waa mid sax ah, laakiin haddana waxa ay leedahay xafladdan waxaa loo dhigay qiso jacayl oo burburtay. Waa adduunyo, wax walba waad arkaysaa. Saaxiib yaal, bal gabadha intaas kuma aysan ekeen oo waxa ay tirisay baraambur runtii aad loola yaabo. Bal isagana daawasho wacan.
Lagu xantaa inay abwaanadahay soo marka waxaan rabaa inaan barnaamijka halka ka qaado. Dhegeysa wacan dhammaan asxaabtan iyo aligu quslin please. Baraamburkiiya gabayga garahada layga xiray, waxaan ka soo gaaray magoodonta hooyadeey, imaa cidlaynaya rabbigay casiisahay, cadaabana ihima jabihinaya caadilkey, codkaan aniga iskale waan ku ciilbaxaa, codsiintii keensatana waanu curinayaa, caloosha intayga nacdeey careysaney, cidna ka hibeysan maahaye cindiga ku haay, cafiisna waadiga tihiin cawaywale.
Saaxiib yaal, inkastoo aanan baraamburka, maxaa la yidhahdaa, si fasiixa 100% aanan u fahmin ujeedada laga leeyahay, laakiin waxaan ka fahmay uun inay iska cafisay oo qofna aysan dhibaato u hayn saacadda la joogo. Laakiin runtii waxaa aad ula yaabay dadka lagu casuumay xaflad loogu magac daray xafladdii furitaanka ee ka soo qayb galay, islamarkaana meesha ka wada casheeyey oo ayagoo faraxsan yimid, kadibna ka laabtay xafladda ayagoo faraxsan. Saaxiib yaal, halkaas ayaan rabaa barnaamijkan inaan kusoo gabagabeeyo. Sidoo kale waxaa lagu jiraa amaba bilaabanaya 2020-ka oo wax kale oo intaan ka daran inay imaan doonaan ayaa loo malaynayaa. Waan idin salaamayaa, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the Turns to sun.